Dayax gamceed laga leeyahay Maraykanka ayaa markii ugu horreysay muddo 50 sannadood ah waxa uu ka degay meel u dhow cidhifka koonfureed ee dayaxa. Dayax gamceedkan ay hawada sare u dirtay shirkad gaar ah oo lagu magacaabo Intuitive Machines ayaa dayaxa ka degay fiidnimadii Khamiistii wakhtiga Washington DC. Daqiiqadii ugu horreeyey ayay cillad farsamo ku timid isgaadhsiinta lala sameynayay aaladdan, gaar ahaan in aaladani ay fariimo usoo gudbiso xarunta laga maamulayay oo ku taalay magaalada Houston oo ku taal gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Daqiiqadii ugu horreeyey ayaa ahaa kuwo culays badan ku keenay shaqaalaha iyo farsamo yaqaanada la socday xaaladda dayax gamceedkan. Muddo 10 daqiiqo ah ayay qaadatay in fariin laga helo dayax gamceedkan, kadib markii ay shaqayn weyday mid ka mid ah warlaliska ama anteenooyinka ku xidhan. Hase yeeshee, ugu dambeyntii fariimo ayaa laga helay muujinaya inuu si nabad ah uga degay. Tim Crime, hogaamiyaha howlgalka cusub, ayaa sheegay inay weli qiimeynayaan xaaladda dayax gamceedkan ay u direen iyo sidii ay u heli lahaayeen xogtiisa oo dhammaystiran. Hase haatee, waxa uu sheegay inay si buuxda u xaqiijinayaan in dayax gamceedkan uu haatan ku sugan yahay oogada sare ee dayaxa. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanku dayax gamceed u diro tan iyo wixii ka dambeeyey sannadkii 1972-kii. Dayax gamceedka ay dirtay shirkadda gaarka loo leeyahay ee Intuitive Machines ayaa noqotay kii ugu horreeyey ee ay dirto shirkad gaar loo leeyahay oo kuna dega dayaxa oogadiisa sare. Shan dal oo keliya ayaa dayax gamceed ka dejiyey dayaxa guudkiisa, kuwaasi oo kale ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya.